Madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharca ayaa magaalada Moscow kulan foolkafoola kula yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waana kulankoodii ugu horreeyey tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashar al Asad dabayaaqadii 2024-kii. Booqashadan ayaa muujinaysa dadaalka ay labada dhinac ku doonayaan in dib loo hagaajiyo xiriirka Moscow iyo Dimishiq, iyadoo Ruushka uu doonayo inuu ilaashado saldhigyadiisa ciidan ee muhiimka ah ee ku yaala Suuriya, halka maamulka cusub ee Siiriyana uu doonayo inuu sii haysto amaba sii xajiyo xiriirka istaraatiijiga ah ee ka dhexeeya labada dal, walow Ruushka uu horey qayb uga ahaa dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda Sharca. Asharca oo hogaaminayay isbahaysigii mucaaradka ahaa ee xukunka ka tuuray Asad oo Ruushka uu taageerayay ayaa intii uu ku sugnaa aqalka Kremlinka ee Ruushka looga arrimiyo waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ixtiraami doonto dhammaan heshiisyadii hore ee labada dhinac ay kala saxiixdeen. Heshiisyadaasi waxaa ka mid ahaa saldhigga badda ee Tartuus iyo garoonka ciidanka cirka ee Khmeimim ee ku yaala gobolka Ladaaqiya. Labaduba waa meelaha uu Ruushku u arko goobo istaraatiiji oo muhiim u ah dalkaasi. Dhinaca kale, Suuriya ayaa waxa ay raadinaysaa iskaashi caalami ah oo cusub oo ku saabsan dib u dhiska iyo ganacsiga dalkaasi uu la leeyahay caalamka. Dowladda cusub ayaa heshiis ku kacaya 800 oo milyan waxay la gashay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, fadhigeeduna uu yahay magaalada Dubai, si dib loogu dhiso kaabayaasha dekedda Tartuus looguna sameeyo aagyo ganacsi iyo terminaal cusub oo weyn. Qaar ka mid ah cunaqabataynadii reer galbeedka ayaa waxaa la yareeyey dhowaanahan, taasi oo fududaysay in Syria ay gasho heshiisyo caalamiya. Warbaahinta Ruushka ayaa waxay ku waramayaan in wadahadalada Sharca iyo Putin ay diiradda saareen arrimo ka baxsan saldhigyada ciidan, waxaana ka mid ahaa iskaashiga dhinaca dib u dhiska ah, tamarta, gargaarka dhaqaale iyo sidoo kale amniga gobolka. Ila diblomaasiyadeed ayaa sheegay in Sharca uu sidoo kale ku celiyey dalabkii Dimishiq ee ahaa in Bashar al Asad dib looga soo celiyo Ruushka si uu u hortago maxkamad gudaha Suuriya ah, dalabkaasi oo weli si rasmi ah uusan Ruushku u aqbalin. Tan iyo markii Asad xukunka laga tuuray, Ruushku waxa uu si tartiib tartiib ah u dhimayey joogitaankiisa militari ee Suuriya, iyadoo qayb ka mid ah qalabkiisa difaaca cirkana la raray. Si kastaba ha ahaatee, saldhigyada Tartuus iyo Khmeimim ayaa weli ah kuwo muhiim u ah Moscow, maadaama ay siinayaan awood buuxda oo u leeyahay badda Mediterraneanka. Sidoo kalena waa xarun Ruushka uu maamulo kana maamulo howlgallada kale ee uu ka fuliyo meelaha ka baxsan Suuriya. Falanqeeyaasha ayaa u arka socdaalka Sharca inuu yahay dadaal diblomaasiyadeed oo dheelitiran, mid uu ku muujinayo ixtiraamka heshiisyadii hore ee uu Ruushku la galay Suuriya, balse islamarkaana uu ku adkeynayo madax bannaanida qaranka ee Suuriya. Mustaqbalka joogitaanka Ruushka ee dalkaasi ay khubaradu leeyihiin waxa uu ku xirnaan doonaa sida labada dhinac ay uga heshiiyaan shuruudaha cusub ee lagu sii wadi karo joogitaanka saldhigyada militari xilli Suuriya ay ku socoto waddada dibudhiska iyo weliba xasiloonida. Ruushka ayaa sidoo kale muhiim u ah Sharca in laga saaro liiska xubnaha ku jira argagixisada ee Qaramada Midoobay. Shanta xubnood ee leh codka fiitooga ee uu Ruushku ka mid yahay iyo Shiinaha ayaa loo arkaa inay muhiim u yihiin in codkaasi loo qaado si looga saaro Asharca liiska argagixisanimada. Dalka Maraykankana waxaa ka taagan muran taariikhi ah oo ku saabsan xorriyadda saxaafadda, kadib markii dhowr warbaahin oo waaweyn oo Maraykan ah ay si wadajira u diideen siyaasad cusub oo ka soo baxday wasaaradda difaaca ee Bentagonka, taasi oo ku khasbaysa wariyaasha ka howlgala aqalka Bentagonka inay faafiyaan oo keliya macluumaadka sida rasmi ah loogu ogolaaday inay baahiyaan. Sida uu dhigayo xeerkaasi cusub, wariyaasha aan saxiixan heshiiskan cusub ee uu soo bandhigay Bentagonka 5ta galabnimo ee wakhtiga bariga Maraykanka ayaa laga xayuubin doonaa aqoonsigooda saxaafadeed ee ay ku galayaan xaruntaasi, laguna amrayaa inay banneeyaan xafiisyada ay ku leeyihiin xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Warbaahinta ayaa tallaabadan ku tilmaamay tallaabo toos u dhaawacaysa xorriyadda saxaafadda ee uu damaanad qaaday dastuurka Maraykanka. Warbaahinta waaweyn sida The New York Times, The Washington Post, CNN, NBC, CBS, ABC, Reuters, AP iyo NPR ayaa dhammaantood si cad u diiday inay saxiixaan. Xitaa shabakadaha midigta u janjeera sida Fox News, Newsmax iyo The Daily Caller ayaa ka biyadiiday shuruudahaasi. Keliya One American News oo ah telefishin taageersan Trump ayaa aqbalay inuu u hoggaansamo. Arrintan ayaa cirka isku sii shareertay markii wasiirka difaaca Pete Hegseth uu bartiisa bulshada soo dhigay emoji loo fasirtay inuu ku leeyahay maxaa la iska qaadi karaa iyo macasalaamo.
Wariyaal badan ayaana aqoonsigooda ku wareejiyey waardiyaasha, waxayna sheegeen inay arkayeen in saraakiisha militarigu ay u muujiyeen dareen ay kaga xun yihiin wax socda. Ururada Pentagon Press Association iyo sidoo kale Military Reporters and Editors ayaa siyaasaddan ku tilmaamay weerar aan horey loo arag oo lagu qaaday qodobka koowaad ee dastuurka Maraykanka. Wasiirka difaaca ayaa inta uusan xilkan la wareegin horaantii sanadkan waxa uu ahaa wariye ka tirsan TV-ga Fox News. Bakistan iyo kooxda Taalibaan ee maamusho Afghanistan ayaa ugu dambeyn ku heshiiyey xabad joojin 48 saacadooda kadib markii dagaalo culus oo dhacay kana dhacay xadka labada dal ay sababeen dhimasho iyo dhaawac badan oo soo gaartay labada dhinac. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa lagu sheegay in xabad joojintu ay dhaqan gelayso 6da fiidnimo ee wakhtiga maxalliga ah, islamarkaasina ay ahayd codsi ka yimid dhinaca Kaabuul. Si kastaba ahaatee, mas-uuliyiinta Taalibaan ayaa dhankooda ku dooday in Bakistan ay ahayd midda ku adkaysanaysay in la gaaro heshiiskan. Afhayeenka Taalibaan Sabiixullaahi Mujaahid ayaa xaqiijiyey in ciidanka Afghanistan lagu amray inay ilaaliyaan xabad joojinta inta dhinaca kale uu ka dhowrsanayo inuu dagaal cusub qaado. Xabad joojintan ayaa timid kadib markii dagaallo culus ay ka qarxeen deegaanada Spin Boldak ee dhinaca Afghanistan iyo Jamaan oo ah dhinaca Bakistan. Ciidamada Bakistan ayaa duqeyn cirka ah ka fuliyey meel u dhow Kandahar, iyadoo ay sheegeen inay beegsadeen saldhigyo ciidan oo ay Taalibaan leedahay, balse mas-uuliyiinta Afghanistan ayaa ku eedeeyey Islaamabad in duqeyntaasi ay la beegsatay xaafado rayid ah oo ku yaala Spin Boldak, halkaasi oo dad shacaba lagu dilay. Labada dhinac ayaa midba midka kale waxuu ku eedeeyey inuu qaaday weerar dhulka ah. Taalibaan ayaa sheegtay in in ka badan 10 qof oo rayida lagu dilay dagaalka, halka boqolaal kalena lagu dhaawacay. Bakistan ayaa beenisay tiradaasi, waxayna sheegtay in afar qof oo rayida oo keliya lagu dhaawacay dhanka Shamaan. Dagaalkan ayaa jibiyey xasiloonidii jilicsaneed ee jirtay tan iyo iska horimaadkii ugu dhiiga badnaa ee toddobaadkii hore dhacay, kaasi uu ahaa kii ugu halista badnaa ee labada dal dhex mara tan iyo markii Taalibaan ay xukunka la wareegtay 2021-kii. Tobannaan qof ayaa ku dhintay dagaallo isdabajoog ahaa oo ka dhacay xadka, iyadoo sidoo kalena la xiray dhowr isgoys oo ganacsi iyo socdaalka ee labada dhinac laisaga kala gudbo. Bakistan ayaa muddo dheer waxay ku eedeynaysay xukuumadda Taalibaan inay indhaha ka qarsanayso kooxo hubaysan oo gudaha Afghanistan ka abaabula weeraro ka dhan ah Bakistan. Islaamabad waxay sheegtay inay sii wadi doonto weerarada isdifaaca ah ilaa Kaabul ay tallaabo ka qaadayso kooxahaasi. Taalibaan ayaa si adag waxay u diiday eedeymahaasi, iyadoo ku eedeysay Bakistan inay faafinayso warar marin habaabin ah, hurinayso xiisad, islamarkaasina xitaa ay taageerayso kooxo xiriir la leh ISIS si ay u wiiqdo xasiloonida ka jirta Afghanistan. Xiisadahan ayaa sidoo kale kusoo beegmaya xilli xasaasi ah oo diblomaasiyadeed, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Taalibaan Amiir Khan Mutaqi uu booqasho rasmiga ku tegay Hindiya, halkaasi oo Kaabul ay ku shaacisay inay dib u furayso safaaraddeedii. Bakistan ayaa walaac ka muujisay xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Hindiya iyo Taalibaan, iyadoo ku eedeysay Delhi inay faragelin ku hayso amniga gobolka. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday labada dhinac inay muujiyaan xasilooni. Ruushka ayaa sheegay inuu rajo ka qabo xasilinta xaaladda labada dal ee xadka Afghanistan iyo Pakistan, halka Shiinuhu uu ku booriyey labada dhinac inay ilaaliyaan amniga muwaadiniintiisa iyo maalgashigiisa. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa iyana soo jeediyey in Washington ay kaalin dhexdhexaada qaadanayso. Labada dhinac, Islaamabad iyo Kaabul, ayaa sheegay in 48 saacadood ee xabajoojinta ah ay u adeegsan doonaan inay bilaabaan wadahadallo natiijo keeni kara. Hase yeeshee, sida uu heshiisku usii jiri doono ayaa ku xirnaan doonta sida ay labada dhinac ugu diyaar yihiin inay joojiyaan hadallada qallafsan ay hawada isku marinayaan, ay hakiyaan weerarada, ay sidoo kalena bilaabaan iskaashi dhab ah oo dhinaca amniga ah oo iska kaashadaan labada dhinac.